Waad garanaysaan kelmaddiisii mashhuurka ahayd ee uu yacni ka oohisay 123,000 qiyaas la gariirtay, lacallii laa alqaakum bacda caami haada bu. Waxaa dhici karta buu yidhi inaan idinla kulmin maanta kadib. Saxaabadii way ogaadeen rasuulku inuu geeriyoonayo calayhi salaatu wasalaam. Lacallii laa alqaakum bacda caami haada, idinla joogi mahaye buu yidhi wixii maanta ka dambeeya. Markaasuu sakaraad helay. Waa xadiidka Caaisha, ina lilmowti la sakra, nabigu xanuun geeridu. Ibnu Mascuudna wuxuu ka warinayaa inuu leeyahay inii la ucaku kamaa yuucaku rajulaani minkuma, waxaa la ii xafuujinaya, la ii xanuujinayaa sida laba qof loo xanuujiyo. Waa afdalu lkhalqi, afdalu lbashar. Faatimana waxay leedahay markii xanuunku ku dhego oo dhiba yani bay dhihi jirtay maaragtay, waa karba abataah, waa karba abaah, xanuunka aabbahay. Markaasuu leeyahay laa karba calaa abiika bacda alyowm, aabbaha maanta kadib xanuunsanuu mayo. Macnaa waa socdaa, alrafiiq alaclaa buu ku celcelinayay, kor inuu u socdo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadii dhammeeyey buu yidhi, ilaahu markhaati ka noqo inaan diintiiyo kaamila gaarsiiyey. Saxaabadii kulligood waxay yidhahdeen nashhadu annaka ballaqta arisaala, annaka addayta alamaana, ballaqta arisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadi. Marka waxaa weeye nebigu waana soo gaarsiiyey xaqii, waana naqaanaa xaqu. Marka wuxuu yidhi cala Allaahi tanziil wa cala arasuuli tabliiq wa calayna tasliim. Shaqadu saddexdaas bay u qaybsantahay. Ilaahay waa soo dejiyey, nebiguna waa inoo fasiray, innaguna waa raacnay. Hadal la'aan baan raacaynaa, kelimad annagoon soo celinin ayaan raacaynaa. Qur-aankan aada u jeedaan oo kitaabka Ilaahay ah kulligiis waa tawxiid, kulligii waa caqiido. Qur-aankan suuradda qur-aanka ugu fadli badan waa suurat alfaatixa. Markaad shanta waqti tukatid maalintii 17 goor baad akhridaa. Markaad shanta salaadood tukatid 17 goor baad akhridaa maalintii. Hiya alfaatixa, qur-aanka ayadaa lagu furfuray. Hiya shaafiya, waa midda lagu daawoobo. Hiya alkaafiya, waa sabcu lmathaani, waa toddobada salaada lagu soo celceliyo. Waa alqur'aan alcadiim weeye. Suurad ka fadli badan qur-aanka kuma jirto. Qur-aanka maxaa lagu bilaabayba? Kitaabkao dhan waxaa lagu bilaabay suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa maxaa lagu bilaabay? Waxaa lagu bilaabay caqiido iyo tawxiid iyo Ilaahay in lagu baro. Bacd bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, tawxiid arububiya, Ilaahay inuu rabbigaaga yahay. Rabbi macnaheed wuu ku abuuray, wuu ku irsaaqay, waxaa nicmo haysatid oo dhan asagaa ku siiyey. Waa lagu bilaabayba kow suuradda markii la furayba Ilaahay baa lagu baraya, tawxiidkii iyo caqiidadii baa lagu baraya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu rabbi ilaahay u yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa raxmaan. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, Ilaahay waa raxmaan, raxmaan faclaan. Waxaa weeye waa wax marna raxmad marna timaada marna tagta, sida caafimaadka oo kale, sida dhaqaalahoo kale, gaal iyo muslin u siman yihiin. Alraxiim waa raxmadda khaaska ah, waa alasmaa waasifaat, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asmaadiisa iyo sifaatkiisa wanaagsan. Maliki maaliki yowm iddiin, boqorka maalinta iyo maalinta abaalmarinta, waa tawxiid aluluhiya. Suuraddaas waa suurat alfaatixa, waa suuradda qur-aanka u horeysa, waa suuradda qur-aanka lagu furfuray. Maxay na baraysaa? Ilaahay bay na baraysaa, rumayntii Ilaahay iyo tawxiidkii bay na baraysaa, caqiidadii bay na baraysaa, Ilaahay inaan maaragta barannay ina baraysaa. Waa suuradda qur-aanka ugu horeysa, waana suuradda aan ku tukanno oo 17 goor maalintii gabadha muslimka ah oo tukanaysa ay akhrido. Ayib, suuradda u dambaysa qur-aanka ii sheega, suuradda lagu khatimay qur-aanka ii sheega.
Birabbi innaas. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul acuudu birabbi innaas." Rabbigii lagu furay weeye. Hadda ogaada, Qur-aanka waa lagu xirayaa. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas. Korna maxay ahayd? Maliki yowmi iddiin, maliki innaas, ilaahi innaas. Maa budi'a bilqur'aani khutima bilqur'aan. Qur-aanka wixii lagu bilaabay yaa lagu dhammeeyey, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu baro oo caqiidadiisa iyo iimaankiisa aad ku dhegtid. Qur-aanka lagu bilaabay baa lagu dhammeeyey. Waxay gabadha muslimaadda dhihi kartaa: "Sheekhow, Qur-aanka bilowgiisii iyo dhammaadkiisii baad noo sheegtaye, dhexdiisa ka waran?" Acdam aaya fi lqur'aan, aayadda Qur-aanka ugu weyn, min xadiidi Abi Hurayra fi saxiix, aayadda Qur-aanka ugu weyn Aayat lkursiy, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Maxay ka hadlaysaa? Barashada Ilaahay, sifaadkiisa, caqiidadii iyo towxiidkii bay ka hadlaysaa. Suuratu Samad ood Qul huwallaahu axad u taqaanaan waa suuradaha ugu gaaban, suuradda ugu gaaban Qur-aanka. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Qul huwa Allah tacdilu thuluth alqur'aan." Saddex marka Qur-aanka loo qaybiya meel bay u dhigantaa, waana wax aada u kooban. Maxaa dhacay? Ilaahay bay ku baraysaa subxaana wa tacaala, Ilaahay bay ku baraysaa, sifaadka Ilaahay bay ku baraysaa. Intaasoo dhan Nebigu calayhi afdal salaatu watasliim 13 sano uu Maka joogay wuxuu dadka barahayay towxiidka, caqiidada. Ribci bn Caamir baa wuxuu yidhi: "Waxaan soo galay Maka, nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay: 'Yaa qowm, dadow, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaha aad liibaanteene.' Ayaguna ay leeyihiin: 'Waa iishay, saabi, waa naga iishay, waa naga dhumay.' Waa Nebi Maxamed oo keligiisa calayhi afdal salaatu watasliim. Maalintii la weydiiyena oo la yidhi: "Arrinkan yaa kugula socda? Diintan aad keentay yaa kugula socda?" Wuxuu yidhi: "Xurun wa cabdun, nin xor iyo addoon baa igula socda, waa Abubakar iyo Bilaal." Halkaasuu ka bilaabay caqiidadii. Yaa qowm isagoo leh 13 sano ayuu maaragtay uu barahay. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llah wajtanibu taaquut. 13-kaas sano dadka waxaa la lahaa: Ilaahay caabuda, wixii Ilaahay ka soo harayna ka hara, wixii Ilaahay ka soo haro dhan waa taaquut, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo. 13-kaas sano nebigu wuxuu tarkiisinayey iimaanka iyo caqiidada. Waxaa la barayay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la barayay. Marka caqiidadu waxaa weeye waa ruuxda qofka muslimadda ah, gabadha muslimadda ah inay towxiidka qabsato oo furihii laga soo gelayey diinta Islaamka, furaha laga gelayo waa towxiidka. Waana maaragtay rusushii iyo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala wixii lala soo diray oo Ilaahay u soo dhiibay, asaasku wuxuu ahaa towxiidkaas buu ahaa, caqiidadaas buu ahaa. Towxiidka inay ku dhagaan buu ahaa, inay caqiidada qabsadaan bay ahayd. Saxaabadii markay qabsadeen caqiidadii iyo towxiidkiina meeshay gaareen waad la socotaan oo gaareen. Marka inaa ahamiyadaasay towxiidka iyo caqiidadu leedahay oo maaragtay inaad aan qabsanno oo aan ku dhegno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan baranno. Ilaahayna waxaan ku baranaynaa waxaa weeye Qur-aankiisa, kitaabka uu soo dejiyey, iyo sunnada Nebi Moxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Qur-aanka ma arkaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan doonayno inaan la xiriirno oon Ilaahay baranno oo Ilaahay maaragtay aan u dhowaanno oo Ilaahay jannadiisa aan helno oo la kulankiisa aan rajo ka qabno, waxaa weeye laba arrimood buu Ilaahay noo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi", qofkii doonaya inuu Ilaahay la kulmo. Ilaahay waa lawada kulmaya, gaal iyo muslimba, laakiin waxaa laga hadlayaa gabadha muslimadda ah ee rabta inay Ilaahay la kulanto, ayadoo maaragtay ka rajaynaysa jannadiisii iyo dembi dhaafkiisii iyo wanaaggiisii inay hesho. Ilahay wuxuu yidhi: "Falyacmal camalan saalixan", camal wanaagsan gabadhaasu ha samayso. Maxaa ku xiga? "Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada", Ilaahay inaan waxba lala wadaajin. Waxaan yani cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan qofna lala wadaajinin. Oo maaragtay marka berigii hore asnaam baa jirtay, waxaa la caabudi jiray asnaam. Shirkigu marba waa guuraa, sida culummadu sheegeen. Culummadu shirkigu waa guuraa.
Markii hore waa ogeydeen asnaam Quraysh, dhowr boqoloo sanan baa yaallay Kacbada, marba maaragtay Allaata walcuza wamanaata thalithata alukhraa. Laakiin hadda shirkiga anwaac kaluu leeyahay, anwaac badan buu leeyahay. Gaalo raacnimadaa ka mida, in gaaladii la raacay oo diintoodii la qaatay oo dabaaldegoodii la qaatay oo dhaqankoodii la qaatay oo lagu milmay oo la rumeeyey ayagii gaaladii, oo nabigu uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Caqiidada islaamka uu leeyahay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii maaragtay gaalada isu ekaysiiya oo waa ka mid. Oo qaar baa u dabaaldegaya Christmaska, dad muslimaad arkaysa oo guryaha qurxinaya, gabar xijaaban oo muslim oo guriga qurxinaysa oo leh holiday waqtigii diinta oo gaalada ama Easterka guryaha la qurxinayo, caruurta dhar loo gadayo oo maaragtay la weyneynayo oo laysu hambalyeynayo oo kaarar laysu dirayo, ama dariskaagu intay Merry Christmas ku dhahaan adna aad aqbalaysid oo kaar ay ku keenayaan oo laga yaabo inay ku casumaan ood u tagtid ood la fariisatid. Waa asnaamta maanta jirta taasaa ka mida. Asnaamta maanta jirta taasaa ka mida. In diinta Ilaahay maanta ayna saalix ahayn in lagu dhaqmo oo laga adkaaday oo gaala ka adkaatay baa ka mid a asnaamta. In maaragtay habkay u dhaqmaan oo carruurteenni hadda madaxa u wada xiirxiiran, geesaha u wada xiirxiiran, oo maaragtay waxay gaala samayso oo surweelkiibaa barida ka dhacaya leanna gaalaa samaysay, oo surweelle iyo Ronaldo ku qoran yahay aad u soo gadid Islii inta tagtid iyo oo aad u gelisid oo masaajidka uu ku yimaado jacayl u qabo gaal oo isku kaajo, isku xaaro, oo aan weysaysan oo nadiif ahayn oo Ilaahay aan aqoonin oo tacdiim lagu sameeyaa ka mid a. Waa waxyaalaha maanta socda. Waxaa ka mid a hadda mucjizaadka jira. Wallaahi mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa gaaladan Ilaahay horta dhulka hala gooyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Anu waxaan is idhahdaa mararka qaarkood dadkanu ma waalan yihiin? Spain baarlamaankeedaa doraad fadhiistay, waxay yidhaahdeen ninku wuu guursan karaa. Waxay baasgareeyeen inuu ninku guursado ey oo ilmo ka dhalo. Waxay baasgareeyeen ninku inuu dameer guursado ilmo ka dhalo. Waxay baasgareeyeen inuu sac guursado ilmo ka dhalo. Waxay yidhahdeen geed waa la guursan karaa, geed. Bal geed iyo nin laysu meherinayo, waxaanu ma bini aadam baa horta? Waxaan aan la nool lahay waxaanu ma yihiin bini aadam mise ma aha? Ilaahay baa inaga badbaadiyey kuwaan iyo waxay yihiinba, Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Waxa saas ah baan waxaan u aragnaa inay dad fiican yihiin oo naga sarreeyaan oo qurux badan yihiin oo wacad yihiin oo timo jilicsan bay leeyihiin oo ilka waaweyn bay leeyihiin, oo waxaanaaba u aragtaaba wax adoo muslimada oo ahlu janno ah oo ahlu caqiide ah oo ahlu tawxiida. Kaas musqulahoodu xataa male, musqulaha gaaladu male, bahalka muslimka ay isku nadiifiyaan male, musqulahoodu male. Waxaanu ma nadiif ma aha, qalbigooduna nadiif ma aha, caqligooduna nadiif ma aha, ma arkaysaa, maxaa la yidhaha, jirkooduna nadiif ma aha. Ha ku sirmin waxa ay yihiin. Adaa ka qiimo badan diintan qofka haystaa, ka qiimo badan diintan qofka haystaa, maaragtay, xag adduunya xag aakhiraba, ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye asnaamtii marka Ilaahay leeyahay shirkiga ka dheeraada oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, shirkiga maanta waa ka duwan yahay. Maanta waxaad arkaysaa qofkii oo tukanaya haddana necab diinta islaamka. Waa waxyaalaha maanta socda. Wuxuu jecel yahay diinta islaamka in laga adkaado, burburto oo baaba'do. Waana tukanayaa, safka horuu fadhiyaa. Maalin baan waxaan ka khudbeeyey jaamiya waagii Ciraaq iyo Bush uu baabi'inayay muslimka. Khudbo aanan ka fiirsan baan akhriyey oo nooc min alwaaliya ku jirtay. Nin safka hore fadhiyo oo muslim oo tukanaya iga duubay. Markii aan masaajid ka soo baxa lay qabtay niman CID laya, afar nin baa geesaha layga galay, waa lay waday, headquarterkooda Kilimani ku yaalla lay geeyey. Khudbadii baa la ii shiday. Khudbadan dhegaysaa la, waan dhegaystay, waa gartay tii maanta aan akhriyey nus saac ka hor. Ma taqaan baa la yidhi waxa hadlaya? Ma aqaan baan ku yidhi. War waa adiga, war waxaan idinkaa watee nagala taga. Waxaan yani kiisiska waal baan sameeyey, waxaan ma dhihin aniga maana, waxaan yidhi waxaan idinkaa wata. Waxaa duubay nin safka hore fadhiya oo gaalada u shaqeeyo, gaalada in islaamka laga guulaysta raba. Waa maantay Burburkayna galay oo caqiidada gaalaan jeclaanay, dhulkeennii waa baabi'inay, qabiiladiina sheegi maya. Hadda qabiiladii waa iscayrsadeen, isma guursanno, anaa kaa sarreeya, anaa saan ah, anigu dahab baan ka samaysmay, ree hebel baan ahay. Waa iscayrsanay. Markaan iscayrsannay gaalaan u gallay. Gaaladii wayna soo dhaweysay, wayna soo dhaweysay. Waxaa la yidhi kuwaan hala bedelo. Gabadhan Soomaalida oo marada weyn qabta oo shanta mare oo xijaabka jiidaysa, ma gaal bay shaqo ku leedahay? Waxaa la yidhi xijaabka ha laga dhiga, dhigi weyda gabadhii. Carruurta ha laga qaato, laga qaadan waa. Waxaa xasuustaa qaxootigii ugu horreeyo Sweden la geeyey, meel ee Sunni Camp. Markaas aniga London baan joogay, dacwada ka waday. Halkaasaan ka tegay, Sweden baan ugu tegay. Nin dhintay baa gaariga igu waday, Allahu naxariistay. Macallin baan qaaday, London ka qaaday. Marka dumar iyo caruur farihii ka batay, Sunni Camp baa la dhihi jiray, xero qaxooti. Markay daateen, raashin baan keennay, waxaan keennay biyihii, caanihii. Hadda waa Sweden, waa meesha ugu fog Yurub. Macallinkiina waa kan baa iri qur-aanka idiin bari lahaa carruurta. May filayn gaaladu in dadkan tegaya ay xijaaban doonaan. Ma ay filayn qur-aanka inuu ka daba tegi doono. Lama filaynin wiilkii qur-aanka adduunka oo dhan qaatay inuu Minnesota ku dhashay laba dhowr sano ka hor. Gabdhihii qur-aanka qaatay Kuwait maalinta dhaweyta, labadoo Maraykanka ka yimaadeen, Soomaali bay ahaayeen. Waxaa la yidhi, war dadkaan hadafkaan ka lahayn oo inaan diinta ka saarna gaari weyne, maxaan ku samaynaa? Markii hore qur-aankaa lala diriray, markii hore nabigaa la caayay calayhi salaatu wasalaam, waa socon weyday. Qur-aankii waa la gubay, waa socon waayey. Qur-aankii waa la xifdisan yahay, maaragtay, masaajidadii baa la gubay, waa socon weyday. Waxaa la yidhi, waxa xun aan wax wanaagsan uga dhigno, waxa xun aan wax wanaagsan uga dhigno. Ilmuhu 6 sano markuu jiraa la yidhi, Minnesota waa meesha ugu badan yihiin, 250,000 oo Soomaaliya ku nool. Ilmuhu 6 sano markuu jiro, iskuulka aan ugu dhigno inuu noqdo wuxuu rabo. Oo maxay yihiin? Ilaahay wuxuu abuuray, ma garanaysaa, lab iyo dhadig. Korontadaad u jeedaan waa lab iyo dhadig. Madiine markuu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam, tacbiir bay samayn jireen, way isku abuuri jireen lab iyo dhadiga timirta. Iska daayuu yidhi, way dhali weyde. Markii laysku waa antum aclamu bishu'uuni shay kasta oo min kulli shayin khalaqnaa zawjayn ithnayni buu ilaah yidhi. Gaalo waxay yidhahdeen waxbaas waxba kama jiraan. Waxaa jira nin kow, waxay dhaheen waxaa jira dumar, qof haweena labo, waxaa jira qof aan ragna ahayn dumarna ahayn, waa saddex, waxaa jira qof ragna ah dumarna ah, waa afar. Waxun bay tiriyeen, farihii ka batay. Ilmihii oo 6 jira baa iskuulka la yidhi waa la baasgareeyey, ha loo dhigo. Maxaa loo dhigayaa? Wiil miyaa tahaa? Ma ogtaa inaad gabar noqon kartid? Wiilkii subaxdii iskuulkii buu aaday isagoo Cali ah, casarkii buu soo laabtay, wuxuu hooy Xaliimaa lay dhaha. War yaa Ilaahay, Xaliima iskuulkii bay aaday subaxdii iyadoo 7 jira. Waxay tiri, ani Xaliimo layma dhaha, Axmed baa lay dhaha. Maanta kadib Axmed baa lay dhaha. Waxaan gaaladu horey u wadi jireen fasaadkan, laakiin muslimka aan ku samaynaa la yidhi, muslimki aan ku samayna waxaan oo maaragtay maanta socda oo dhibaatada maanta ku dhacday muslimiintii oo caruurtii. Wiilka irbadaa lagu durayaa intuu 12 jiro, 13 intuu jiro. Irbadahaas waxay dilayaan ninnimada. Maalintuu 18 jiro wiilku nin ma ahan, raganimo male. Waxaan dhegaysanayey culimmadii joogtay Ifo iyo Xagardheer asbuucii hore ayay culimmadu soo duubeen. Hay-ad baa tagtay xerada qaxootiga oo wiilasha Ifo iyo Xagardheer, wiilasha Soomaalida isu guuriyaan iyo gabdhaha Soomaalida, lacagna waa ku bixiyaan. Soomaalidu sidoodana waa dad lacag jecel. Soomaalida waa dad rag iyo dumarba adduunyada lacag bay ugu jecel yihiin. Lacagtii bay qaateen. Culummada hadlaysa waxay leeyihiin mudday socotay waxaan, laakiin hadda hay-ad baa timid, dhallinyaradii baa gashay bay yidhaahdeen. Dhallinyaradii ayaa gashay. Maanta waxaa weeye gaalnimo tii ugu weyneyd ee in maanta luutiyiin maaragtay wax yacni aan yani bini aadamka iska daa islaam ah, bini aadamka caqliga leh ku xun maantay maaragtay In maaragtay gaaladii lagu raaco oo gaaladii lagu raaco, waana waxyaalaha hadda ina haysto taxadiga ah oo hadda ina soo haya oon u baahannahay inaan ka tabaabushaysanno, waxyaalaha u baahan inaan ka marka Ilaahay wuxuu leeyahay, qofkii Ilaahay inuu la kulma doonayo, qofkii Ilaahay inuu la kulma oo Ilaahay kulankiisa jecelow, Ilaahay wuxuu leeyahay: falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camalka saalixa laba shardi buu leeyahay. Camalka saalixa laba shardi waa in lagaa helaa gabadha muslimada ahi. Shardiga koowaad waxa weye alikhlaas, inaad Ilaahay waxaanaad samaynaysid Ilaahay darti inaad u samaynaysid, Ilaahay inuu maaragtay ikhlaas. Aayado badan baa ku soo arooray: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Aayado badan baa ku soo arooray: lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Xadiidkii kutubtoo dhan lagu bilaabay, Arbiciin Nawawi lagu bilaabay, oo Riyaadi Saalixiin lagu bilaabay, oo kitaab kastoo lagu bilaabay, waxaa weeye: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa hajara ilayh. Niyadaadu inay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oodan dadka aadan maaragtay yacni adiga aad noqotid waxaana samaynaysid dad aadan u samaynin, dan kale aadan u samaynin, Ilaahay darti aad u samaysid. Midda labaad waxaa weeye oo iyadana maaragtay shardiga labaad oo camalka saalixa lagaa doonayo waxaa weeye alikhlaas iyo almutaabaca. Almutaabaca, camalkan inaad Ilaah iyo rasuulkiisa ku raacdid, caqiidadaada inaad Ilaahay ka qaadatid, Qur-aankiisa iyo sunnada saxiixa ee Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Caqiidadaada, cibaadadaada, diintaada inaad maaragtay mutaabaco. Maantay waxaa weeye waxyaalaha ina haysta gabdhaha muslimaadka haysta waxaa ka mid a, ma eegeyso wadaad baa dugsi halkan ka furtay bay leedahay. Xaafadda dari guri aan daris nahay baa wadaad baa dugsi ka furtay. Yaa kuu sheegay inuu wadaad yahay? Ninkan aad leedahay qur-aan buu furtay wadaad, yaa kuu sheegay inuu wadaad yahay? Yaa kuu taskiyeeyey? Yaa ku yidhi waa nin fiican? Yaa maaragtay yani ma arkaysaa maaragtay inuu bidci yahay iyo in kale yaa kuu sheegay? Inuu shiici yahay iyo in kale yaa kuu sheegay? Dumarku waa caatifo miiran. Wadaad baa halkan qur-aan ka furtay. Bal Qur-aanka Ilaahay suurat Luqmaan wuxuu ku leeyahay markuu qisadii Luqmaan ka hadlayay: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Ilaahay wuxuu yidhi Luqmaan xikmad baan siinay. Culummada Islaamka mufasiriinta waxay leeyihiin Luqmaan xikmad baan siinay, Ilaahay wuxuu leeyahay waxa uu sheegi doono oo dardaaranka ah: yaa bunaya, yaa bunaya laa tushrik billaah, yaa bunaya aqimi salaat. Waxa uu sheegayoo dhan Ilaahay baa taskiyeeyey oo yidhi waa wax wanaagsana ka qaata. Adiga yaa kuu taskiyeeyey sheekhan? Maa Sheekh Umar u tagtid oo dhahday wadaadkan iga baar? Maa Doctor Cabdullaahi u tagtid oo dhahday wadaadkan iga baar? Maa Sheekh Shibli iyo Sheekh Maxamed Qaasim iyo wadaadka naga baara? Macallinkan dugsiga furtay muxuu yahay? Yaa taskiyeeyey? Yuu maaragtay warqad ka wataa? Muxuu dhigay? Ma bidciba? Ma shiiciba? Shiica hadda soo gashay, shiicaa timid maalinta masjidka sigiskaa lagu qabtay, gabar faafinaysa Soomaaliya halkan iskuulkan Bellevue ka hor kasoo horjeedkiisa mid baa ka furtay oo maaragtay Alkawthar buu u bixiyey. Kawthar ha carabi miyaa ku qoran? Ha carruurta noo geeya. Ya meel la yidhaahdo Sokima anigu weligay ma tegin. Waxaa laygu yidhi dhulal baa ka qaadateen, dhulal baa ka gadataan, nimankaasaa ka qaraabta shiicada. Markaas dugsaa idiin furaynaa, carruurta lacag la'aan baan wax idiinku dhigaynaa. War carruurta lacag la'aan nina waxa kuugu dhigmaya waa nin dan leh oo lacag Iiraan ka soo qaatay oo Nebi Maxamed bay caynayaan calayhi salaatu wassalaam. Horta ninkan marka ugu horreysa waxaa ku dhahdaa Abubakar iyo Cumar radia Allahu tacaala canhumaa dheh, intaa keliya ku dheh. Dhihi mayuu ku leeyahy, dhihi mayo. Markuu ku yidhahdo waad garata wuxuu yahay. Diintiina iyo caqiidadiina ilaashada, diintiina iyo caqiidadiina ilaashada. Falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala marka inaanaan la shariig yeelin oo aanaan waxba la wadaajin. Waxaan la wadaajinaynana maantay waa waxaad ogtihiinoo waxa weeye maaragtay waa wax ka duwan wixii hore oo hadda laynagu eegayo weeye. Marka masalada inaa ogaataan weye. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta Layaxbatanna camaluka walaa takuunanna min alkhaasiriin. Nabi Maxamedow, haddaad Ilaahay wax la wadaajisid oo diin aan diinta ahayn aad jeclaatid, maalan hadda waa anigii idhi Christmaska iyo Easterka, haddii diin aan diinta Islaamka ahayn qalbigaaga ku weynaato, ayadu waa gaalnimo, diinta waad ka baxaysaa. Haddii laakiin maaragtay ay wixii ay tahay maaragtay waxaan gaalnimo ahayn, ayada dembi baa lagaaga qoraya, dembi baa lagaaga qoraya. Waxaan gaaladu samaynayaan qofkii la sameeyo oon diini ahayn, waxyaalaha caadiga ah sida happy birthday, caruurtan hadda gaaladaa looga dayanaya. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Gaalada wiil iyo gabar xun bay dhalaanoo markay 18 gaaraanna way ka tagaan, ma salaamaan oo uma yimaadaan oo uma tagaan. Laakiin adiga happy birthday xaggee ka keenta carruurta inaad happy birthday aada u dabaaldegtid? Gaaladaa uga dayanaysa. Maalinta hooyada, hadda hooyada habeen iyo maalin waa la xiriirtaaye, gaalku hooyadiis sanadkiiba mar telefoon u diraa. Adiga hooyada, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qowlan kariima. Soomaalida waxay dhahaa hooyaday lacag baan u diraa. Hooyada lacag dirid keliya uma baahna, hooyada aday kuu baahan tahay inaad lugaha u riixdid, inaad u shallaysid, saliid u marisid, lugaha u riixriixdid. Soomaalidu waa jaaf baan nahay. Nin kasta waa hooyaday 200 baan bishii u diraa buu ku leeyahay. Hooyada 200 uma baahna, Ilaahay baa wax siinaya, gaajo u dhiman mayso. Laakiin waxay u baahnayd ma helayso, waxay u baahnayd mehe kaa inay kaa heshaa la rabaa. Yurub baan ku tuuray, Maraykan baad ku tuuraysaa, adigana halkaa joogtaa, hooyo ii waran, telefoon. Waxaa shuqul gaalo soo ma ah? Waa shuqul gaalo wey. Marka waxaa weeye happy birthday, maalinta beenta Abriil, maalinta jacaylka, maalinta nadaafadda. Gaaladu nadiif ma aha. Marka maalin waxay samaysteen sanadkii hal maalin oo isnadiifiyaan. Muslimkii baa ku dayday, shan goor weysaysanayey oo shan goor qubaysanayay. Waxay dhaheen annagu maalinta nadaafadda oo isnadiifinayna. Waxaan gaalada, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi latattabicunna sanana man kaana qablakum, waxaad raacaysaan waddooyinka kuwa idinka horreeyey, shibran bishibrin. Shibriga waxaa la yidhaahdaa taako, wa diraacan bidiraacin, maxaa af Soomaaliya dhudhun, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Maase lugale abeese godkeed hadday galaan gaaladu waa la gelaysaan buu nabigu calayhi salatu salaam. Markaase waxay yidhaahdeen alyahuuda waannasaara yaa rasuula Allahi, ma yahuud iyo nasaara aad u jeedaa? Qaala faman, yaa kale? Iyagaan u jeedaa, iyagii un baan raacaynaa, waxay yidhaahdaan un baan raacaynaa. Ciidda aabbaha bay sameeyeen, waxaa aabbaha bal odagii in la xasuusto sanadkii hal maalin. Waxay sameeyeen ciidda hooyada, waxay yidhaahdeen maaragtay maxaa le ciidda reerka, family, maaragtay bal maalin reerku inay isla quraacdaan oo isla qadeeyaanoo isla casheeyaano oo maaragtay maxaa la yidhaha. Anagoo London jooga ayaa nin aada u wanaagsan oo dhallinyaraah bay gabar caddaan bay wada shaqayn jireen. Gabadhii bay wada hadleen, Soomaali waa isguursanna buu ku yidhi. Ninkana waa nin aada wadaadu ah. Waxay tiri diyaar baana inaan isguursanno. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi waxaan doonayaa in gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed aan ka doonno. Waxaan ku yidhi gaaladan layskama doono. 18 maalintay gaadhay baa ugu dambeysay aabbaheed iyo hooyadeed. Wuxuu anugu nin salafi aan ahay, gabadha in laysiiya maahane ma guursanayo. War waxaanu dad isku dad ma ahane, iska daa baan ku yidhi. Waa nin nool hadda, wuu dhegaysan doonaa hadduu nool yahay codkayga meel buu ka heli. Odaygii habartaan u tagnay annagoo kooxa Soomaaliya wadaadda, waxaan ku nidhi gabadhaas inaana siisaan baan rabnaa. Way fajaceen horta, way yaabeen, waxay kuwaan muwaalan yihiin, maskaxdoodu see tahay, gabadhu maxay tahay, gabadhaas aad dhasheen inaana siisaan baan rabnaa. Gabadha see idiin siinaa? Gabadhu maalintii 18 sano gaadhay naga tagtay, meelba kuma ogin, sanadkiiba marna soo salaantaa telefoone. May gabadhan waxuu yidhi aniga gabadha ilaa lay siiyo maaragtay guursan mahayo. Wixii bayna warwar adigu calaa kulli xaal waxaa weeye dad waxaana loo arkay. Marka waxaan gaaladan iyo dhaqankooda iyo maalintay halka maalin oo telefoon loo dirayo hooyadood inagu kuma dayan karno. Inagu diin kalaan haysanaa, diinta diin ugu wanaagsan baan haysanaa, caqiidada caqiide ugu wanaagsan baan haysanaa. Marka inaad arrintaa ogaataan ood ku baraarugtaan baa la doonaya. Gabdhaha muslimaadkaa, saad ogtihiin, rususha Ilaahay subxaana wa tacaala Waxaa ugu horeeyey Nabiyullaahi Nuux baa rasuul la soo diro oo risaalo gaarsiiya ugu horeeyey. Wuxuu ku bilaabay waxay ahayd: "Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin hayruh." Ilaahay keliya caabuda, ilaah kale ma lihidine. Huud baa ku xigay, Nabiyullaahi Saalix. Suuratu Huud markaad akhridid, ambiyadoo dhan hal waday marayaan. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naxnu macaashira alambiyaai awlaadu callaatin." Ma arkaysaa? Waxaa weeye awlaadu callaadka waxaa weeye aabba, caruur isku aabba ah, ee maaragtay isku aabba ah laakiin kala hooyo ah. Macnaha wuxuu nabigu u jeedaa caqiidadeedu waa mid, ambiyadoo dhan caqiidadeedu waa mid, laakiin waxaa kala duwan sharaa'icdeeda. Sharaa'icdeeda ayaa kala duwan, oo dee wixii shalay sharci u ahaa aqwaamta qaarkood inooma ah maanta. Caqiidada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxay ku kala tageen wiilkiisii. Wiilkiisii wuu markii doontii intii badbaaday la saarayay, "Yaa bunaya irkab macanaa," buu yidhi, waataad ogtihiin, oo uu diiday maarta. "Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa'i," waa ku raaci mayuu yidhi. Ambiyadii iyo xaasaskoodii baa ku kala tegey. Ma arkaysaa? Waxaa weye caqiidadaas saxiixa ah, ma garanaysaa, bay ambiyada Ilaahay la soo diray subxaana wa tacaala inay dadka gaarsiiyaan oo ay ku badbaadiyaan. Maaragtay, Nabiyullaahi Nuux ilaa Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu watasliim. Waana waxa Ilaahay inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay inoo abuuray waxaa weeye caqiidadaas, ayadaana munji ah oo ku badbaadaynaayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey qof yidhaahda "laa ilaaha ila Allah" yabtaqii bidalika wajha inuusan naar gelin. Ilaahay naarta waa ka xaaraantinimeeyey gabadha muslimadda ah hadday "laa ilaaha ila Allah" tiraahdo, muqtadayaadkeedana ay garanayso, nawaaqidana ay garanayso, macnaha laa ilaaha ila Allahna ay garanayso, waxa buriyana ay garanayso. Laakiin hadda markii canjeeladu kaa gubataad leedahay "laa ilaaha ila Allah, canjeelada baa maanta iga gubatay." Markaa "laa ilaha illa Allah" tirahdaan waa marka canjeeladu idinka gubato ama wax idinka kharimaan oo markaa yaabtaan. Lama raa laa ilaaha ila Allah oo wejiga Ilaahay aad ku raadinaysid, albaabkii jannada wey, furihii jannada aad ku galaysay wey. Muqtadayaad bay leedahay, cibaaday, caqiiday leedahay, cibaaday leedahay, mucaamalay leedahay. Mucaamalada lafteeda wanaagsan waa juz min alcaqiida wey. Gurigeennu inuu dhisnaado oo aad sabartaan, "Fasbir kamaa sabara ululcasmi" baa nabiga lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Idinka gabdho sabar ma lihidin, sabarkiini waa yaraaday. Waxaa la soo qoray Friday Bulletin, 69%, 69% Soomaalida inay isfureen. Waa isfurnay Soomaalida 69%. Gabadha waxay leedahay: "Warqadayda isii." Warqaddan ma bangigaad lacag uga soo qaadanaysaa? Inta gabar kastoo Soomaaliya warqad bay raadinaysaa. Markii la isqabto, "Warqadaydii isii." Oo maad ku sabartid? Yaa markii hore kugu khasbay? Labada orod mid daaye, ama orodka hore daaye ama orodka dambe daaye. Marka hore adaa ninkaan la imaanaysid, Facebook baa isku barateen, been buu kuu sheegay, "Waa ku jeclahay" buu yidhi. Wax jacayl leeyaha ma jiro, waa been raggu dadka ku khaldaan. Adaa markii hore, markii dambena waa wada la isfuray, kulli waa la isfuray. Soomaalida ugu badan 69% wey. Yaa wada jooga marka? Maxaa la yidhi? In la sabro oo caruurtan la ilaaliyo oo gurigan la ilaaliyo ood ku sabartid. Ogow, kan aad taqaanid baa ka fiican midkaa u socotid. Mid ku dili doonaad u socotaa oo madaxa nabar kaaga dhifan doona. Kan aad taqaanid oo aad isxeel barateen oo meesha sida wax looga hela aad taqaanid baa ka fiican mid beenlow oo hadda meelahan wareegaya oo caruur kaa dhalin kaa caruurta. Wallaahi wiigan keliya ilaa saddex case baan hayaa hadda, saddex gabdhood oo muslimaad oo reer Isliya oo saddexduba isoo wacoole, "Furniin baan rabnaa, sheekhow, qaadiga nagala hadal." Maaragta, maxaa keenaya waxaan? Meeqa caruur baa haysaa? Saddex. Meeqaa sana isqabteen? 11 sano. Oo maxaa uga tegaysaa? Maya, ma doonayo. Mid kalaa la warramaya, iyadoo la qabaa mid kalaa la warramaya, la sheekaysanaya. Horta adoo lagu qabanin inaad la hadashid soo xaaraan ma ah? Ii warran ninkii ka warran, Maraykan miyuu jiraa? Haa. Masruuf ma idiin soo dira? Wallaahi waxaan ugu fillayn buu noo soo diraa. Inka yaa ku yidhi ninkaan la warran? Yaa ku yidhi ninkaan la sheekayso? Aabbaha Ninkaaga, walaalka, abtiga, adeerka, nin ajnabi kaa ayaa xantaada u sheega ku yidhi iyo waxa lagu siiyey iyo masruufkaaga. Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi, halkaanuu ka hadlay masaajidkan, muxaadaraan siinay. Nin odaya baa wuxuu qabay, oday Soomaaliya wuxuu qabay laba islaamood muddo dheer, 40 sano, 50 sano uu qabay. Odayaashu baryahan waxay iska jecel yihiin gabdho yaryar inay guursadaane. Gabar yarahoo 20 jira buu guursaday. Odaygii markuu gabadhii bil qabay buu dhintay. Labadan maamo way isa soo dhibeen, way soo dagaalameen. Ilaah u naxariistay dheen odagaan, waa waxba xoogaa bay oohin iska raaraadiyeen labadii maamo. Tii yaraydoo ooyeysa oo odagii dul fadhidoon weli la aasin, yaa Sheekh Cali Wajiis, muxaadaradu waa duuban tahay, yaa wiil yara u yimid oo yidhi: "Waxba ha ooyin, anaa ku guursanaye, waxba ha ooyin. Hadda odaygii lama aasin, nin baa kaa soo horreeyey," bay tiri, "waa lagaa soo horreeyey." Marka baryahan gaalada waxaa laga bartay waxaa ka mid ah haweentii oo la qabo in lala sheekaysto oo lala warramo oo lala sheekaysto oo nin ajnabiya lala hadlo. Masaladaana ma bannaana. Qofka la qabo lalama hadli karo. Masalada inaa ogaataan baa la rabaa, gabdho. Adiga oo lagu qabo, Nabigu calayhi salaatu salaam markuu leeyahay nina yuusan nin gurigiisa ku tujinin oo gurigiisa imaam ugu noqonin, mid kii ku qabay oo codka fiican aan lahayn yaa waxaa imaanaya mid cod fiican lahoo sida Shurayb u tujinaya, qalbigaagii kaasuu raacaya. Hadhow baad leedahay mid kaa cod fiican baa maanta gurigi. Lama ogola, taasaa diintu diiday. Bal hadal iska daaya, cibaadadii baa la diiday inaad kala qayb gashid. Waxaa la doonayaa in maaragtay, maxaa la yidhahdaa, arrimahaas aad ku baraarugtaan oo aad ku sabartaan oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, guryahan inaga dumahaya aad maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, aad ilaalisaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo caqiidadii ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi: "Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaq wa Ahlu Sunna Waljamaaca." Waxa weeye dad yar baa xaqa ku taagnaanaya, dad yar baa xaqa ku taagnaanaya. Walaalay, caqiidada adkee. Walaalay muslimada, xijaabka adkee. Xijaabkii waa la fududeeyey hadda, xijaabkii waa la fududeeyey, ma arkaysa? Maxaa la yidhaahdaa, xijaabkii aad baa loo fududeeyey. Dacwadii dib bay u noqonaysaa, dacwadii dib inooga noqonin. Walaa takunuu kalatii naqadat qaslaha min bacdi quwatin ankaathan. Markaad xijaabatay ood niqaabatay ood maaragtay Ilaahay u dhowaatay, haddaad furfurtid wixii aad Ilaahay la gashay oo ballana, sidii gabadhii Maka falagta samayn jirta oo markay dhammaysa furfuri jirtay, taasoo kale ha noqonina buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Xijaabka adkaysta, diintiina adkaysta, caqiidadiina adkaysta, guri joogga adkaysta, caruurta tarbiyeeya. Ninkii hadduu kugu xumaado ku sabar, caruurtaa darteed ugu sabar, caruurtaada waxbaro, caruurtaada. Gabdhihii islaamka, gabdhaha islaamka waxay ahaayeen, ma garanaysaa, diinta wax weyn bay u qaban jireen. Iska daa guri gabdhaha islaamka in badan baa iga maqasheen. Gabadhii masaajidka Nebiga xaaqi jirta calayhi salaatu wasalaam, Umu Mixjan, jannada waxay ku gashay masaajidkii xaaqaysa. Nabigu yidhi qabrigeedii itusiya markay dhimatay, oo intuu taguu ku tukaday, oo culummada ay dhaheen jannay gashay, masaajidkii xaaqi jirta. Oo gabadhii ansaariyadda ahaydee, maaragtay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weynaaday, dhowr iyo 60 gaaray oo uu culusaaday, wuxuu ku khudbayn jiray geedka timirta ah oo la gooyey, ulna wuu ku cuskan jiray. Marka maalin bay aragtay, dumarku ragga waa gadaal bay ku tukan jireen, nebigo waxay aragtay ul cuskanaya, geed timir ku taagan oo khudbaynaya oo dhibaataysan. Markaasay u timid oo tiri: "Yaa Rasuula Allah, ina lii ibna najaaran, afalaa aamuruhu an yacmala laka mimbaran yaxmilu cidaamak? Dhib baa ku haystee, mimbar ma kuu sameeyaa lafahaga xambaaro ushaan iyo geedkan?" Nabigu waa dhoo la caddeeyey. Inta masjidaad aragteen mimbarka yaalla, gabar ansaariyadaa samaysay, fikraddeedii weeye. Inta 100 milyan oo masjid jannadeeda bal u fiirso waxa u socda maanta ajar eego, waxa ajar u socda ee gabadhaas. Adiga marka ku sabar noloshaan, waaba nolol aan ka tegayno oo maalmo ayaa maaragtay, maxaa la yidhahdaan, joogaynaa, maalmaan joogaynaa. Ku sabar oo gurigaaga ku sabar oo kan u sabar oo caruurta u sabar oo asaga u sabar oo asaga u ducee oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, maalinta nin masaajidkan ku tukadaa ila hadla, wuxuu yidhi: "Maamadii dhib baana dhex yaalla, aday ku maqlaysaa, la hadal. Maxaa idin dhex yaalla?" Wuxuu ii sheegay wax macno laba ma ahayn, Waxaan ku idhi, Baanadool soo qaado, laba xabo baanadool ah, haye, biyana soo qaado. Marka waxaad tidhaahdaa sariirta tag, barkin qaado, sariirta tag, labada baanadoolka meesha dhig, biyahana meesha dhig, dhala biya. Waxaad tidhaahdaa waa xanuunsanahay, baanadoolkani biyahani sii. Markay ku siiso waxaad tidhaahdaa madaxa inta gacanta iga saartid faatixada igu akhri. Heshiisna ma ahan, ma warramaan, islama hadlaan. Faatixada igu akhri ku dhibaa, madaxa inta gacanta kaa saarto. Madaxay gacanta ka saartay, faatixaday ku akhriday, mucawidaadkana igu akhri. Subaxdii baan is aragnay, ii warran buu yidhi. War islaanta waa heshiinay buu yidhi. Islaanta gacansaarkii waan ku heshiinay buu yidhi. Wixiina dhan waa intaas wey, gacansaarkaas wey. Marka horena wax weyn ma qabtaan, waa u caraysan tihiin. Marka hagaaji baan ku idhi, gabar fiican baa qabtaaye, adaan nin fiican ahayne, gabadha qur-aanka. Marka waxaan doonayaa inaad isku sabartaan, inaad maarata waqti way ga dhammaan, inaad isku sabartaan baan doonayaa, inaad maarata carruurtii la tarbiyeeyaan doonayaa, inaad wada noolaataan baan doonayaa, caqiidada saxiixa inaad ku dhegtaan baan doonayaa, inaad shiicada ka fogaataan oo iskuullada iyo madaarista shiicada iyo mubtadicada iyo khuraafada inaad ka fogaataan baan doonayaa. Waxaa soo baxay baryahan gabdhihii ole waa la ileeyey, qofna kuma ileyn, waa sheeko. Waxay jin baa galay, jinku intuu kaa gelaya habeen iyo maalin waa tukanaysaa khayr. Waxaa waa lay sixray, nina kuma sixrin. Waxaana oo dhan waa wax maskaxdaada imagination wey. Ilna ma qabtid, sixirna ma qabtid, jinna ma qabtid, leanna Ilaahay baad ku xiran tahay, Ilaahay baad ku xiran tahay. Marka waqti waa iga dhammaaday. Doctor Cabdallah baa maaragtay insha Allah idiin faa'iideyn doona. Doctorka aada uga faa'iideysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inugu toosiyo caqiidada saxiixa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu dilo caqiidada saxiixa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kelmadda inoogu dambaysa nolosha markaan ka dhacayna inay noqoto laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii ti waqtigeenna yimaado inuu khaatimada noo suubiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu dilo annagoo daacadiisa ku taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu dilin annagoo macsi ku taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na dilo, nafta naga qaado asagoo raalli naga ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Nebi Maxamed inuu nala kulmiyo caleyhi afdal salaatu watasliim, jannada nagula kulmiyo, saxaabadii wanaagsanaa inuu nagula kulmiyo, jannada nagula kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu awlaadda noo xifdiyo, cadowga iyo gaalada inuu awlaadda nooga dhowro, wiilal iyo gabdhaba Ilaahay inuu noo dhowro Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafwi caafimaad inuu ina siiyo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta maaragtay guryahoodu burbur qarka u saaran yahay Ilaahay isu soo celiyo, inta maaragtay isbitaal ku jirta Allah ka saaro, caafimaad Allah siiyo, inta dayn lagu leeyahay Allah ka gudo, inta wax tabanaysa wanaaga Ilaahay waxa ay tabanayaan oo wanaagooda Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muslimaad khaalisa idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala diintiisa asagaa leh inuu dhowro, gaaladana Ilaahay uu naga qabto, cadowga gaalada inuu naga qabtaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gaalada inuu naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga sii jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu midnimadeenna noo soo celiyo, na mideeyo, naga dhigo kuwa ku midooba laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Ilaahay nagama dhigo kuwa qabiilka caabuda. Ilaahay nagama dhigo kuwa qabiilka ku faana. Ilaahay nagama dhigo kuwa qabiilka rumaysan inuusan naga dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankii aan ka nimid oo Islaam lagu xukumo Ilaahay nagu celiyo. Ilaahay waddankii asalkeenna ahaa oo Islaam lagu xukumo oo inta inoogu khayr badan Ilaahay noogu dhiibay Allah inagu celiyo, si aan diinteenna u ilaashanayo raasamaalkeenna. Ummadda Soomaaliyeed ee dibadda aadday Allaha ururiyo, cadowga Allaha ka qabto, diintoodii raasamaalkooda Allaha u xifdiyo. Culummada Islaamku waa kala tagtageen, Allah isu soo celiyo. Ilaahay kelmadooda xaqa ha ku kulmiyo. Dagaalada socda Soomaaliya ka socda Ilaahay ha naga joojiyo. Ilaahay dagaalada ha naga joojiyo. Dadka dhimanaya Allaha badbaadiyo. Caruurtii waa agoomoobeen, Soomaali nus baa agoona. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto agoontaas, Allaha dhowro. Sheekhaan idinka tegaya. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi.